Daawud Axmed Baraki, maamulaha iskuulka Dadaab Primary. Maanta iskuulkii waan furnay, alxamdulilah. Ardaydana way soo xaadireen, macalimiintii iyo ardaydii dhammaan saaka way soo xaadireen. Wixii maaragtay shuruudooyinkiina lagu xiro in iskuullada lagu furana, saan filaya wax badan baan ka diyaarinay, oo ay ka mid tahay meelaha gacmaha lagu dhaqda. Saad u arkaysaan hadda iskuulka dhexdiisa meel badan waxaa jira hand wash facilities yaalaan oo lagu talagalay inay ardayda iyo macalimiinta iyo dadka bannaanka imaanaan, waalidiinta dhammaan inay gacmaha ku dhaqdaan. Waxaan kaloo ardaydii iyo macalimiintii iyo dadka waalidiinta dhammaan ama qof walba oo iskuulka imaanaya inuu la imaado oo khasab ah baalka la dhaha Facebook face mask. Face mask marka waxaa khasab inay ardayda ay xirtaan oo arday walba uu la imaado intuu iskuulka eridiisa uu soo gelin. Macalimiintana sidoo kale, shaqaalaha kale iskuulka dhex shaqeynayana sidoo kale, ayagana waxaa lagu khasbay ayagana inay face maska ay xirtaan, afxirka, baalka afxirka loo yaqaano. Muhiim oo iskuulka laga rabo ardayda iyo macalimiinta iyo dadka shaqaalaha iskuulka dhex shaqeynayaan inay kala dheeraadaan, waxyaalaha la dhaha social distance. Marka social distancing waa sida waa waxyaalaha noogu adag hadda aan qaban la'ana, waayo ardaydii aad bay u fara badan yihiin, galaasihiina waxaa waaye way nagu yar yihiin oo hadda arday maaragtay lagu kala gooyo galaasihii ma hayna. Waxaas oo dhan kasii daranbo, macalimiinta ma hayno. Macalimiintii way naga kala carareen bir hore, saad ogtihiin. Wax macalin oo gacan lagu hayo ma jiro. Macalimiintii waa macalimiin yar. Taa ayada marka waxay nagu khasbaysaa hataa haddaan ardaydii dhowr galaas u kala gogoon lahayn oon kala fogeyn lahayn, caqabadda nagu horeysa oo maaragtay na hayso waxaa waaye macalimiin la'aan. Macalimiinta waa aad noogu yar. Marka taa ayada horta waxaan u malaynayay iskuullada inay ka suurtageli doonin, laakiin waan iska dadaalaynaa intii tabartaanada. Iskuulkan waxaa joogi jirtay 12 macalin, 12 macalin oo dowladda u shaqeysa. Waxaa kaloo joogi jirtay ilaa toddoba macalin oo waalidka uu lacag siiya. Marka 19 macalin baa joogi jirtay. Haddana 12kii macalin horta dowladda waxaa tagtay hal subaxa, waxaa tagtay 10 macalin naga tagtay. Marka laba macalin baa ku saartay, kadib laba kalaan helnay. Adi hadda waxaan ku joognaa iskuulkan dhan dowladda waxaan ku joognaa afar macalin. Waalidkii baa marka culeyskii yaa qaaday oo wuxuu qoray ilaa iyo toddoba macalin yuu qoray. Marka adi hadda xaadir waxaan ku joognaa inta 11 macalin iyo laba countiga oo ilmaha nurseryga carruurta ECD u akhriyaan.